Nadiifa oo lagu kalsoon yahay waa kaas. Aniga markaas waayo waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo canfartiisii oo reer Jabuutiya, canfartiisii oo reer Jabuutiya iyo Soomaali. Igama soo saaraysiin, laakiin Soomaali waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi baan igu dhaanay, soo magaci Ilaahay maaha? Wallahi soo magaci Ilaahay maaha? Soomaali waan haystaa, Soomaalina way jeceshahay, sababtoo ah Soomaali way og tahay ninka Jabuuti isku keenayo inuu noqonayo nin Canfar ka dhashay iyo Soomaali ka dhashay. Sababtoo ah Canfar maaragtay Soomaali way ku khaldantay. Canfar Soomaali way ku khaldantay inay maaragtay khaladkii ay gashay, wayna ku gubatay. Sababtoo ah mid baan nii sheegayaa, Siyaad Barre iyo Soomaali hadday Canfar u dhibi lahayeen Jabuuti oy aamini lahayeen si walaalnimo ah, dee Canfarigu laba dariiq baa loogu imanayaa: inuu walaalkaa yahay iyo inuu cadowgaaga yahay. Saddex wejile maaha Canfarigu, saddex wejile maaha. Laakiin macalasaf abtigay oo Ciise Madoobaa dee saddex wejile laga helay. Waa Xasan Guuleed, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maanta ad arkaysiin. Soomaaliya taabay ku baaba'day. Ha sababtoo Soomaaliya Canfariga labay ka helaysaa: walaal nabada oo arrimihiisa soo faragelin oo cadow ku noqon oo edab kula jooga Soomaali, iyo isagoo maarata Soomaali wax ka arkaya oo iska celinaya oo markaa dagaal ka dhexeeyo. Caddaan waa labadaa weji. Laakiin Soomaali maxaa waalay? Maxaa baabi'iyey? Waa af Soomaaliga lagu hadlaayo. Hadda af Soomaaliga lagu hadlaayo, dee Soomaalinimo kama dhigna. Na maanta Soomaali waxa baabi'iye waayo de waa nin af Soomaaliga ku hadlaya, waa nin weji Soomaaliyeed leh, waa nin shaar Soomaaliyeed sita, waa nin maaragtay dhaqan Soomaaliyeed sita, waa nin diin muslimna wata. Kaabaa Soomaaliya baabi'iyey. Ismaaciil Cumar Geele horta waa kaas. Soomaalina way ku khaldantay, wayna ka shallaynaysaa maanta. Waa Ilaahay mahadi. Marka inay Soomaali ay tiraa Jabuuti aan dejinno, aan walaal ka dhigno, waayo dee janskii Soomaali waan aragnay oo Ciisaa oo walaalkeena, dee aan eegnoon u dayno nin Canfara. Dee ninka Canfariga ee aan garanayno waayo ninkaan garanayna Canfariga ma Kadhacami ba? Waa maya. Soomaali Kadhacami ma garanayso. De waayo ninka kale Canfar ma Axmed Cabduuba? Waa maya. Waayo ninka kale ee Canfareed ma Cabdulqaadir Kaamil ba? Ma Nagin Bendaac ba? Waa maya. Ma jiro deed. Ma Dilayta? Ma jiro. Ma Yuusuf, ma Maxamuud Yuusuf ba, wasiirka arrimaha dibadda? Nin aamina ma jiro. Sababto waxa weeyaan nin Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyey, la shaqaysanaya, taliska ku soo jiray 45 sannadood oy gacantiis haysteen. Soomaali ma aaminaysaa? Waa maya. Soomaali maxay rabtaa? Nin nadiifa oo sidaas oo Suldaan Cabdalle Dabarkaali gacmihiisa leh oo nadiifa oo aan meel dulmi ka soo gelin Soomaali, oo aan Cuna Cumar Geelle koob shaaha 100 faran, 100 faran oo Jabuutiya aan mishaar ka qaadan. Suldaan Cabdalle Dabarkaala lahayaa, nin aan weligii walaa Faransiis walaa Maraykan walaa Ruush walaa Etoobiyaan aan koob shaaha ka cabbin oo nadiifa iyaa la hayaa, Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Wixii la sheego, wixii la lagu sheego, basaas baa tahay, espion baa tahay, kani kalaa tahay. Waaryaadeen, xaggee lagu arkay basaas gaajoonaya? Halkee lagu arkay ya basaas gaajoonaya? Xaggee lagu arkay? Ya waan jeclaan lahaa haddaan basaas gaajoonaya aan gaajoonaya haddaan noqon lahaa, laakiin Ilaahay igama dhigin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taabaa keenaysa ninka Jabuuti qabanaya ee ummadda Jabuuti garanaya, oohintooda, dhibtooda, dhiigooga garanaya, ninka ugu dhow waayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Yaa ka hor imanaya? Dhegaysta intay caayaysa, intay aflagaadaynaysa, inta iga soo horjeeda, inta inacaysa. Wallahi baan nigu dhaanayso, magac Ilaahay maaha.
90% waa soo galeyti, waa soo galeyti, wallahi waan igu dhaaranaya, iyo kuwa la shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisa. Soo galeyti muxuu ka cabsoonayaa? Dabarkaale hadduu yimaado, ya Dabarkaale hadduu yimaado, uu madaxweyne noqdo, ya dee waxa weeyaan annaku naqaadaya oo City buu nagu celinaya, haye, Etoobiya nagu tuuraya, haye. Annaka hadduu Dabarkaale hadduu madaxweyne noqdo, wuuna qabanayaa oo wuxuu nagu tuurayaa halkaa iyo Bulaxaar iyo Geerisi buu nagu tuurayaa, haye. Dabarkaale hadduu madaxweyne noqdo, maxkamadduna keenaya, kow. Xoolahayga dhan naga qaadanaya, labo. Lacagahayga dhan naga qaadanaya, saddex. Lacagihii bannaanka dhiganuu soo qabanayaa. Dabarkaale wuu gacmo dheer yahay, guryahan iibsanoo dhan buu soo qabanayaa. Annakoo wala gaajoonayun maaragtay na soo qabanaya. Annaka nama deenaye, carruurtaydii kuwaan ku qornay iyo asxaabtaan kuwan ku qornay yuu dabagalayaa, uu Dabarkaale soo qabanayaa. Marka Suldaan Dabarkaale waxa weeyaan waa nin laga cabsoonaayo, waa run. Waa nin laba qof, hadday noqoto Khadra iyo hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle. Khadra waxaan garanayaa, Khadra waxaan garanayaa 50kii sannadood way dhaaftay. Khadra aniga hore nigu sheegay, aniga Khadra dee ciyaale baadiri baan walahayn. Anigu baadirigii Cali Sabiixkii, baadirigii Shalfuko yaan markii dambe noqonay. Khadrana maaragtay nativiteeg iyo maasiraday ahayd. Nin Khadra iga og saan u garanayo ciddo yarna noqotay ma jiro aniga i dhaafsan. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jabuuti soo galay, ya waxaan ahaa 15 jir baan ahaa. Waan garanayaa, si fiican baan u garanaya. Markuu booliiska ahaa, markuu fataalka ahaa, markuu waxaasoo dhan aad baan u garanaya. Ilaa iyo waxaan saaxiib ahayn komisaarkii erjeega ee Jabuuti, booliis Faranseega waqtigii gumaysiga, carruurtiisa iskoolka nala dhiganaysay Charles Foucault oo aan saaxiib ahayn. Waxaan saaxiib ahayn maaragtay oo komisaarkii maaragtay carruurtiisii, directeur de cabinetga Cali Caarif, in magaciisii monsieur muxuu ahaa magaciisii, Godefroy, Godefroy, carruurtiisu iskoolkay la dhiganayeen. Marka carruurtiisa iyo raggaas iyo aabayaasha ragga madaxdaa waxaasoo dhan maalin kastaan malqaayay oon la socday. Marka aqoontu way dheer tahay, aqoontu way dheer tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar Ismaaciil Cumar Geele yaa ka fikiraya inuu madaxweyne noqdo? Anigu waan ogahay oo de siduu wax ku dilay iyo siduu wax u sameeyey iyo intaasoo dhan iyo Faransiiska iyo waxaasoo dhan waan la wada socdaa. Laakiin nin dariiqada ku dhacdhacaya oo khamri iyo meel kastaba galaya oo dhila iyo dhilo galaya, uu maanta madaxweyne Jabuuti u noqdo, uu dhila iyo dhilinimo ku wado Jabuuti, de waa ummadda Jabuuti intaa Ilaahay waxbuu ku tusayaa. Aniga Suldaan Cabdalle Dabarkaale aan weligii xabad sigaara cabbin, weligii jaad aan afka gelin, weligii aan khamri cabbin, weligii aan daroogo qaadin, weligii aan dhilo iyo dhilo madaragtay aan dabagelin. Ilaahay baan igu dhaariye, madaxweynahaas maxaad ka jeclaan kartiin? Waa haddaad nasiib leedihiin, waa Ilaahay mahadi. Hadduu maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu nin noqday madaxweyne iyo Khadra Oodeed malgaashaddu hadday madaxweyne nin noqdeen, waa taariikh, waa cajiib. Soomaaliya weligeed ma ogolaanayso madaxweyne saas, Etoobiya weligeed ma ogolaanayso, Yemen ma ogolaanayso, Somaliland iskaba daayaba. Maxaa ku wahbsaday ummadda reer Jabuuti? Marka abteelada Ciise ee faanaya, waar maad weydeen nin abtigay oo Ciisaa oo nadiifa? Ilaahay baa nagu dhaariye. Abti, nacaybka iyo cayda iyo ruwaayadda iyo aniga aad igu soo jeesanaysiin, maad weydeen nin Ciisaa oo nadiifa sida Suldaan Cabdalle Dabarkaale? Je vous dis la vérité. Runta kuma disho, way kaa naxisaa.
Shankaroon Cabdi, Cabdi, waan ku salaamay habayar, inaabta soo dhawow. Waa runtaa, maxaa ku waabsaday ummadda reer Jabuuti? War Ciise muxuu ka hadli karaa? Ciise abtaaladay maxay ka hadli karaan? Abtaaladay maxay ka hadli karaan? Ya waa inay xishoodaan, waa inay meel galaan, ay isyareeyaan, waa inay oggolaadaan inuu khalad dhacay, waa inay oggolaadaan inuu dembi dhacay, waa inay oggolaadaan ummadda Jabuuti inay heli karto inuu Cumar Geelle wax u dhaama. Ninkan waxaan u maleeyaa waa in dib loo baadhaa Ciisiya Canfar godobta ay ummadda ka galeen. Ha, godobta ummaddu ay ka galeen Canfar iyo Ciise waa in la baadhaa. Maxaa ku wahabsaday? Maxaa sidan u galay dal 45 sannadood oo badhaadhe, basal, toon, tamaatim aanan soo saarin oo ku ooyaya Etoobiyaan ka dalbanaa, Yemantaan ka dalbanaa, Kenyaan ka dalbanaa, Suudaan baan ka dalbanaa? Maba xishoonayaan, maba xishoonayaan. War waxbaa la isla hadhaa, waxbaa la isla hadhaa. Ciise abti, war baldib iskugu noqda. Aniga afkaad igu soo taagaysin iska dhaafa, aniga afkaad igu soo taagaysin iska dhaafa. Anigu reer Jabuuti oo Ciisaha iyo Canfar waan haystaa. Maxaan ku daray? Soomaali baan ku daray oo jecel inay Suldaan Dabarkaale u noqdo madaxweynaha dambe ee Jabuuti. Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Soomaali jecel oo igarab joogsanaysa oo Canfar soo raacaysa, waa waxa weeyaan wax kaloo la heli karo meesha ma taallo. Ha, nin Ciisaa oo nadiifa way jiraan abtiyaaladay oo reer Jabuuti. Horta nin dambe oo Ciisaa oo ka yimid Etoobiya aba ka yimid Somaliland xaaraan bay ka tahay, xaaraan muqadis bay ka tahay. Waxtaas ma dib dambe uma dhacayso, dib dambe uma dhacayso. Rooda Cabdi, Rabadaan Kariim baan kule, waan ku salaamay, soo dhawaa habeer, dhibaato male. Waxaasoo dhan anigaa dhammaynaya. Ha, dhiigga Cafar iyo Ciise dhex taagan anaa dhammayn. Rooda Cabdiye, aniga daab habeer. Waa middaas, waa middaas. Waxa cajiiba, Canfar iyo Ciise cadaabtu Ilaahay geliyey, cadaabta ku wahbsatay Jabuuti, cadaabta ku wahbsatay City, cadaabta ku wahbsatay Samaara, cadaabta ku wahbsatay halkaa iyo Somaliland, maxaa ugu wacan? Rooda Cabdiyey, maxaan ka xishoonayaa? Ma runtaa sheegin baad iga leedahay habeer? Habeer, ma runtaa sheegin baad? Sheekadaa way dhammaatay. Aniga ilama imanaysa habeer, iska dhegayso, laakiin aniga ilama imanaysa xishoo iyo qurunka. Ma qurunka ka xishoodaa? Ma qurunka iyo gudaafadda oo Canfar iyo Ciise ay galeen yaan ka xishoodaa? Jabuuti yaa hogaamiya Ilaahay ka sokow 45-ka sanood? Ma Canfar baa hogaamisa mise Ciisaa hogaamiya? Waa mid. Marka adiga habeer waxaan ku arkayaa in Afransiisna ma garanaysid oo dee waxa halkaad ku xaggaad ka wax ku barteen uma arkaayi. Midda kalena dee miskiinad baad iska tahay habeer, habeertee baa too de ma arkinta inaan kuu dhaafo ma doonaye. Habeer, iska cashee, iska cashee habeer, iska noolow. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, ninka kale atee Canfar iyo Ciise runta u sheega waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka kale atay ee badbaadin kara Jabuuti, ummadda Jabuuti, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waa generaalka maanta sontrubka ayuuna sugayaa. Reer Jabuutiyow, waxaan leeyahay abti iyo inadeer iyo walaal iyo habayar iyo dhammaantiin, waxaad ogaatiin waxaan nii sheegayo haddeertolo anigii nii sheegay niga yidhi Addis Ababa Oromo iyo Tigree waxay u soo jiraan 50 kilomitr bay u jiraan. Etoobiya way bedilmaysaa. Abiy Axmed xukunkiisu wuu dhammaaday. Etoobiya xukun ma jiro.
Etoobiya xukunkeedu wuu dhammaaday. Marka sidaa daraaddeed waxaan nii sheegayaa, Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti waxay xadi karaan, waxay boobi karaan, waxay cuni karaan way qaadanayaan. Sababtoo Abiye markuu dhaco, dikadda Jabuuti way xidhmaysaa, dikadda Jabuuti way xidhmaysaa. Lacag meelay ka helaan ma jirto. Dowladihii Faransiis, Maraykan, Yurubiyankii joogay Jabuuti, lacagtii Caaq Ismaaciil la siinaya waa la joojinayaa. Marka macnaato Etoobiya markay dhacdo, Jabuutina ibaabada way xidhmeen. Intaabay lacagaha sii guranayaan, intaabay wax baadhanayaan. Cabdikariim iyo raggan ay xidhayaan, dadkan ay xidhayaan, waa daday baadhanayaan oy lacaga ka guranayaan si ay lacagaha ula baxsadaan. Waxaan u sheegayaa qolooyinka ciidanka baddaan u sheegayaa oon la hadlayaa ciidanka baddaan nii sheegayaa, koloneelkiinu iyo ragga staafka ee waardiyenaya Caaq Ismaaciil, Ismaaciil Cumar Geelle Haramuus, badda waxaa jooga markab baa jooga, waan ogahay, waan la socdaa. Waa markabka uu Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku baxsado uu doonayo isagiiyo reerkiisu. Waa diyaarad inuu ku baxo markay ka dhacdo, diyaarad inuu ku baxo waa habeenkii xalay tegey oo diyaaraddaa lagu qarxin. Diyaaradda laftigeeda iyadoo kacaysa yaa la qarxin. Uu garanayaa, wuu garanayaa, wuu aaminsan yahay inaan diyaaradda lagu qarxinaya isagiiyo reerkiisao dhanba. Marka qayb baa jirta oo diyaar u ah maaragta inay ka saaraan Looyacaddo, waana la sugayaa. Ballan baa niigu qaaday, Looyacaddo hadday ka baxaan inay nabad ku gelayn maaragtay Boorama iyo Hargeysa. Ballan baa niigu qaaday. Erayu iyo Muuse Biixi iyo waxay doonana soo dhigaan, laakiin inay saa nabad ku galaan waa habeenkii xalay tegey. Somalilandna inay nabad ku joogto Khadra iyo inuu Ismaaciil Cumar Geelle nabad ku galaan reer hoogu oo ay annakana Jabuuti nagu baabi'iyeen, xaaraan. Waan isla gubanaynaa, waan isla gubanaynaa. Hadday Somalilandna soo farageliso oy qaadayso Khadra iyo faamiligeeda iyo wixii maaragtay dembiga naga galay, waan isla gubanaynaa. Jabuuti keligeed ma gubanayso. Haddaad doonaysa inaad bililaqasid Jabuutina, Hargeysana waa la iman. Hadal ma jiro. Haddaad Jabuuti uu Muuse Bixi uu doonayo inuu bililiqaysto, dee Hargeysana waa iman. Ha, Jabuuti waa la bililiqaysan, laakiin dulmigaas Hargeysuu soo gali. Laba Cali isma weydiinayso. Marka walaaladeen Somaliland ibaabkaa naga joogaan. Hadday soo farageliyaan Khadra oy u ballan qaaday oy tiri waad badbaadinayso, Hargeysaad geenaysin, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Wax la badbaadinayo ma jiraayo. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan u sheegayaa ciidanka badda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa niigu dhaartay, ragga ciidanka badda ininkaa ka mas-uula, ragga ciidanka badda ininkaa ka mas-uula. Hadduu inuu Cumar Geeliya reer hadday Haramuus ka baxaan, markabkaa ay gaadhaan, markabka hadday gaadhaan waa mid annaku markaa oo ciidan maaragtay Canfara oo hubkii wata oo badda jooga way noo joogaan. Hadduu moodayo inuu Sacuudi Carabiya saa ku galayo, waa habeenkii xalay tegey. Canfar doonyaal hubaysan iyo ciidan kale oo ciidanka badda ee Canfarta Eritre waayo yaa xakuma? Canfar baa xakumta, Xumad Kaarikaari baa xakuma. Ciidanka badda ee Eritrea Canfar baa xakunta, Canfar baana ugu badan. Maraakiibtooduna waa diyaaro, badday joogaan. Wallaahi oo bilaahi baa niigu dhaaranaya, maraakiibtoodu badday joogaan. Oo hadduu inuu Cumar Geelle uu badda uu soo galo, Yeman ma tagi karayo, waa la gubayaa. Laakiin Sacuudigu u socdaa, Sacuudigu u socdaa, waan ognahay. Sacuudiguu guri ka iibsaday, waan ognahay. Sidii Ben Cali buu inu halkaa inuu ku dhinto doonayaa, waan la soconnaa. Laakiin Canfarta Eritrea ciidanka badda wallaahi bay daynayn, wayna gubayaan markabkaas. Waan kuusii sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad ciidanka badda ee Jabuuti haddaad sii daysiin, kow, ininkaan qabanaynaa, ininkaan gaboodna geynaynaa, ininkaan na xidhaynaa, ininkaan maaragta niga goynaynaa. Inuu Cumar Geelle intaad maaragta sii dayseen waa mid. 10-ka nin iyo 20-ka nin ay isku reerka yihiin waxay naga qaadeen ma jiraan, laakiin markabkaas waa in la gubaa. Inuu Cumar Geele waa in la qabtaa. Waa maxay weeyaan? Inuu Cumar Geele hadduu baxsado, Khadra hadday baxsato, nabad sida ku timaada Jabuuti way adag tahay. Ma been baa nii sheegaa mise run? Ilyaas Dawaale, Yuusuf Dawaale, les mafia lacagihii ummadda iyo dhiigoogii qaadatay, iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra oo dhiigoogii qaatay, yaa nabad iyo canasaa ku dhoofaya iyo kii reerahooga. Annakuna waan gubanaynaa, waan dhimanaynaa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Waa in la qabtaa. Anigu Ciise waan u sheegay abtaladey, abtiyow, anigu mid baan guul keeni karaa, nabad waxbaan ku keeni karaa, waa ina Cumar Geele iyo taliskaas iyo raggaas oo la qabto oo aan maxkamad keenno. Waa midda keliatay ay Jabuuti ku badbaadiso. Arrintaana ugu turjuma, una sheega Faransiiska, una sheega Maraykanka, una sheega Itoobiyaanka iyo Yurubiyaanka. On ne peut pas sauver la République de Djibouti si on exfiltre Ismaïl Omar Guelleh et Khadra Odette avec tous les crimes qu'ils ont commis, avec tous les bains de sang qu'ils ont commis, tous les vols qu'ils ont commis, tous les viols qu'ils ont commis. C'est impossible. La paix ne peut pas venir à Djibouti, c'est impossible. La paix, elle ne peut venir qu'après Ismaïl Omar Guelleh et Khadra, une fois qu'ils ont été arrêtés, une fois qu'ils ont été traduits devant la justice, devant un tribunal djiboutien, c'est fondamental. Et pour Ismaïl Omar Guelleh, ce sera un tribunal djiboutien, mais après, on va l'évacuer à La Haye, au tribunal international à La Haye, ou bien à un tribunal à Paris. Pourquoi à Paris? Mais il doit répondre des crimes du juge Borrell, de tous les Français qui ont été tués pendant son séjour au pouvoir, et surtout, comme je vous ai dit au début de mes lives, les deux officiers de la DGSU qu'on les a tués, Serge et celui qui a été libéré par le front islamiste à Mogadiscio. Qui a piégé? Qui a informé les Shabab? Mais c'est Ismaïl Omar Guelleh. Cela va de soi. Qui a fait la proposition aux Français en passant par le président Hassan Sheikh, pas Hassan Sheikh, mais Sharif? C'est Ismaïl Omar Guelleh. On va pas nous raconter des conneries, des histoires. La DGSU française, le gouvernement français, ils sont au courant, ils le savent. Moi, personnellement, quand j'étais à Dubaï, j'ai eu la possibilité d'aider Serge quand il était en prison par les Shabab. Et il fallait trouver une négociation avec les Shabab depuis Dubaï. Mais la France n'a pas répondu positivement à cela. Et ils ont préféré suivre l'attaque directe par les avions, ainsi de suite. C'est comme ça que Serge a été tué. Mais Serge, peut-être que s'il était vivant, il aurait dénoncé. Il aurait dénoncé qui l'a vendu. Et l'autre, celui qui a été sauvé, soi-disant, qui, dans Mogadiscio, est parti jusqu'à la Villa Somalia. Mais attendez, il ne faut pas raconter des conneries. Pourquoi il ne parle plus? Pourquoi il ne dit pas un mot? Puisqu'il était avec Serge, paix à son âme, l'adjudant-chef Serge. Il était avec lui. Comment se fait-il? Pourquoi il ne parle pas? Pourquoi il n'a pas passé au tribunal? Pourquoi on ne l'a pas mis en jugement? Comment se fait-il que deux officiers de service secret et en même temps des commandos qui devaient porter assistance au président de la Somalie, comment on les a cooptés, on les a reçus à l'hôtel Sahafi à Mogadiscio? Comment se fait-il? Qui les a dénoncés? Qui les a vendus? Mais on le sait très bien, c'est Djibouti, c'est Ismaïl Omar Guelleh et ses affiliés. Dans quel but? C'est de jouer toujours une peau de banane au service de sécurité français. Nous le savons, vous le savez. Ça, c'est fort possible que si Deberkale demain vient au pouvoir, ce sera avec un grand plaisir que je prendrai.